Waxaase inagu soo kordhay arrin aan aad iyo aad uga digayo oon isleeyahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay laamaha nabadgelyada amba amnigu inay wax ka qabtaan. Waxaa jira iminka tiifiyo shakhsiyaad aragtida xag jirku ku jiro ay leeyihiin. Inta badan 2008-dii qolada xagjirku markay Somaliland weerareen way ka qoomameeyeen, waxay dhahan Somaliland waxay ka markii la weeraray madaxtooyada iyo UNDP da iyo xafiiska Etoobiya, dadkii Somaliland waxay noqdeen dad aad alert u ah. Waxaa suurtagal noqon waaya inuu mar labaad fal argagixiso Somaliland ka dhaco. Waxaa kale Somaliland u noqotay waddamada inala jaarka sida Jabuuti iyo Etoobiya deyr adag oo ay ka tallaabi kari waayaan dadka aaminsan aragtida xagjirnimadu. Maanta waxaan ogahay xubno qayb ka ahaa dagaalkii Etoobiya ee 95 in tiifiyo loo oggolaaday aragtidii ururkii Itixaad ka tirsanaa, kuwaasoo maanta ummadda siday u kala qaybin lahaayeen awood badan saaraya. Ma jecli magacyadooda inaan sheego, laakiin hadday duruuftu nagu khasabto waan sheegayaa. Laakiin waxaan doonaya in idiin sheego, waxaad ka garan kartaan qofkii u baahanay ma ayaamahan wuxuu waraysanayey guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururka Itixaad ayuu TV-gaasi waraysanayey. Marka haddii ay fidmada iyo aragtida xagjirnimada ay Somaliland ka dhex wadaan TV-yadaasi, runtii waxaan jecelahay inay laamaha nabadgelyaduna ay tallaabo ka qaadaan. Wixii aan anigu xoogaal u nahayna ummadda insha Allahu waanu la wadaagi doonnaa.
Waxaa aad iyo aad wax looga xumaada ah oo aad moodaay inaanay dadnimada iyo diinta midna aanay runtii iyo dhaqanka wanaagsan midna aanay ku habbooneen in maanta dadkii dowladda ama mas-uuliyadda inoo hayay dad qaar ka mid ah oo ahaa dadkii dadka ka mas-uulka ahaa ee ahayd inay dareenka bulshada ay waxa weeyaan la qaybsadaan, tacsida u diraan, ehelkiisii u tagaan, dadkii ducaadda ahaa ee uu ka dhintay ee uu khayrka iyo wanaagga uu la waday ay u tacsiyeeyaan. Iska dhaafintaasi, iska dhaaf inay ka aamusaane, shiikha xataa u quuri waaye, tacsi u quuri waaye. Wax maanta wax laga xumaado ah in maanta Sheekh Cali Warsame oo weli aan hilbihiisii la duugin in la yidhaahdo argagixisuu ahaa, bayna qowsin Al-Shabaab buu ahaa. Waxaan aada uga xumaya hadalka runtii ka soo yeedhay aniga iyo shiikha xertiisii iyo si guud bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto iyo ta reer Somalilandba, oo waxaa aada laga xumaaday oo runtii laga yaqyaqsooda ah hadalka ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Abokor, oo uu Sheekh Cali Warsame ku tilmaamayo inuu ahaa shakhsiyad argixiso ah, asalna uu ahaa fikirka argixisnimada.